Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, nabad waarta iyo nolol qiimale Ilahay idankiisa. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan ka wada faalloono, kaligay ma ahane annaga oo dhan, wixii ka dhacay masraxii Garoowe. Marka aan sidaa leeyahay, masraxii Garoowe caleemasaar way igala weyneyd wixii ka dhacay Garoowe, balse waxay ahayd bandhig siyaasadeed lagu soo bandhigayey ama lagu soo bandhigay siyaasadda Soomaalidu meesha ay marayso, isdiidanaanta siyaasiyiinta 33-ka sano waxaana haysta ee aynu ka kicilaanahay. Dadku waa kufaa, kubka iyo kalxanta laga jabaa, waa laga kabtaa oo laga kacaa. Ee maxaa annaga keenna helay oo aynu u kaban weynay? Ruwanda ka mid ahayd kuwii intay kufeen kacay oo malaayiinta iska dilayay. Maxaa annagana helay? Halkaasaa lagu soo bandhigay waxaana haysta 33-ka sano oo isku jira oo welina haysta. Halkaasaa laga dheehan karayey, halkaasaa baaqa dalkeenna waxaa haystay ka soo baxayeen. Sidaa darteed waxay ahayd Garowe wixii ka dhacay masrax lagu soo bandhigayey waxaana haysta ee aynu ka gudbi la'nahay, caqabadaheedu intay la egyihiin, siyaasigeennu wuxuu aaminsan yahay. Waxaa noo muuqatay danta gaarka ah ee siyaasiga Soomaaliyeed inay tahay dalkeenna waxaa meesha dhigay. Waxaana noo kala baxsan raggii fursadaha helay oo meeshaas bandhigaas ku soo baxay, ragga fursadaha helay ee fursadahoodii dalkan aan uga faa'iideyn iyagoo ka eegaya dantooda gaarka ah, iyo ragga aan fursadda madaxweyne helin marka ay ra'iisul wasaaraha noqdeenna waxay ay qabteen aynu ognahay, markay ka baxeen ee ra'iisul wasaare kale lagu bedelayna meesha ay wax tageen, hadday kor u kaceen iyo hadday hoos u kaceen, oo aan markhaati ka nahay. Waxaan rabaa marka inaan isku darsano horay wixii u dhacay aan markhaatiga ka ahayn, masraxaas wixii ka dhacay, muuqaaladii ka dhacay, hadalladii ka dhacay, dadka oo aynu kala naqaano oo beenaalaha weligiiba beenta sheegayay, munaafaqa, danaystaha iyo kaan weligiis been noo sheegin. Ragga way isku jireenoo waa rag iyo rag kalkaal iyo rife, saddexdaba way iskula jireen. Saddexdaba waan idin kala sheegaya. Ragga wuu idiin sheegaya, kalkaalka wuu idiin sheegaya, rifahana wuu idiin sheegaya. Wixii hadalladooda, haddana hadalladoodaas naftirkooda ayaan annagu ibni aadana nahayoo waxaan eegaynaa qofkaas hadalkaasi daw ma yahay, dadka dan ma u yahay, run ma ka tahay, ma wax kalaa ku hoos jira. Bal mathalan dastuurka hala dhammaystiro oo wax wanaagsan, laakiin haddii ay tahay anaa dhammaystiranaya, danna maahan, saxna maahan. Waa dhammaynaya, anaana dhammaystiranaya, anaa isla ekaysiinaya, anaa tolanaya dastuurka ummadda Soomaaliyeed fursadeediyaana haystaa. Marka waxaan rabaa in aynu bal isla kani waa dalkeennii, dastuurkana waa dastuurkeennii. Marka waxaan eegaynaa, su'aalaan isweydiinaynaa, adigana adinka. Marka maxaan idinka rabaa dadka Soomaaliyeed oo laba jeer baan Ilaahay idinku dhaarinaya ee dhawaqayga maqla. Waa marka koowaade, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee faalladayda iyo lafaguristayda iyo wixii meeshaas ka dhacay intaad isu eegtaan caqli ku dara, waxna ka dhima oo carab waa dhadhamayo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye. Cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, waa la calaliyaayo caqla lagu daraa. Ee calaliya labadii hadalkaygan lafagurka ah iyo wixii meesha ka dhacay, dabeetana wax ka soo saarta. Waxaad ka soo saartaanna isticmaala, dalkiinana u hiiliya. Marka ugu horeysa calooshaadu u hiiliso oo gar iyo gardarro, sax iyo ilan sida aad arkayseen wey, waa laydin soo bandhigay 33-ka sano wixin haystay, waa wixii meesha ka muuqday oo nala soo bandhigay dan gaar ah in ay tahay wax meesha ka dhigay. Siyaasigii ka muuqatay, isdiidanaantooday ka muuqatay, waxay isku diidanayeen inaysan dalka dantiisa ayna danahooda gaarkaa tahay baa idin muuqatay. Waana taas waxaan haysta. Marka aynu bal isla eegno su'aal labaadaan isla eegaynaa oo iyadana ah dadka Soomaaliyeed. Marka fiiri, mid waa labada jeer oo idin dhaariyey, mid waa taas oo waxaan idinku idhi lafagura. Midda labaadna waxay tahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay Ee isgaarsiiya kilibkan si aad u wada lafaguri kartaan. Rabbi baan kugu dhaarsheeya, dadka gaarsii, isla lafagura, isweydiiya. Haddaan dad badan oo aysan arkin, qof aan arkin maba lafaguri karto. Marka dalka aan u helino, danteenna aan u helino Soomaaliyeed, siaan ugu helinaya waa lafagure, wax walbaan isla arkaynaa saxdooda iyo qaladkooda waxaan haysta si aan uga gudubno. Ilaan haddaanan symptomkaba haddaynaan helin, maxaan daweynaa? Maxaan ka hadalnaa? Maxaan iskaga aragti ka noqonnaa? Marka isgaarsiiya horta. Waaya, horta marka ugu horeysa qodobka ugu weyn baan soo qaadanaya, wax kale waa gudbi doonaa. Dadka Soomaaliyeedu, meesha waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo dastuurka, waana waxa laysku haysto ee meesha ka taagan ee xukuumadda Muqdisho joogta iyo ummaddii Soomaaliyeed inteedii kale ay isku khilaafsan yihiin dastuurka dhamaystirkiisa. Haddaba su'aal: dastuurka yaan la dhamaystirin yaa yidhi horta? Qabyo ha ahaado yaa dhahaya oo yay tahay? Waa iyo qofki yidhi, siyaasiga yidhi iyo qofka tiriyo wato. Dastuurkeenu sidaa qabyaha u ahaado, war cid tiri miyaa jirta? Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi dibadda la geyn maayo, dalka lagu dhamaystirayaa. Yaad ka maqasheen qof maqlayo meedu ku jiraa dibaddaa la geynayaayo dibaddaa lagu soo dhamaystiraya dastuurka? Mase waa hadal wadkii galay oo munaafaqad ah oo uu ku shuutushuutaynayo wax aan jirin iyo beentiisa? Anigu waxaan leeyahay marka, haddii aad maqasheen cid le dastuurka yaan la dhamaystirin, waa diidaynaa, waa hee diidaynaa. Dastuurkeenna waa in la dhamaystiro, laakiin see loo dhamaystirayaa? Yaa dhamaystiraya? Waxaynu maqalnaa Xasan Cali Khayre oo kale muxuu lahaa? Aan dhammaystirno annagoo u dhan. Yaan la dhamaystirin miyaa marka? No, anaa dhamaystir, waa la dhamaystiraya, anaana isku dhamaystiraya. Dastuurka waa la dhamaynaya, anaana isku dhamaynaya oo anu ugu dhamaanaya. Waa taas waxa la diidan yahay. Dastuurka aan dhamayno, ha la dhameeyo, ha la dhiso, sida ugu qurxan ha loo dhigo, yuusan meeshiisi taagnaanin. Laakiin qofna adigu ha isku dhamaynine, ummadda Soomaaliyeed baa iskale, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed baa lagu dhaqayaa, dadka Soomaaliyeed baa lagu dhaqayaa, dowladnimada lagu dhaqayaa. Wax qof isku dhameeya waa ka mug weyn yahay ee waa u jeednaa kaama caqli yarin ee aan wada dhammaystirano dastuurkeenna. Oo intaa waxa laysku hayaa dhammaan siyaasiga ka soo horjeeda wixii arbacadii dhacayay waxay leeyihiin waxa weeye war ha isku dhammaystirana ee aan dhammaystirano. Arbacadii wixii dhacayay ee indhacadayska ee aan leeyahay ereygaa weligay ka noqon maayo. Dayuus Aadan Madoobe waa dayuus. Dayuusku waa naqaanaa, dayuus macnihiisa waa naqaanaa, qofaan damiir lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn, waxba celinayn, wixii aad arkayseen samaynayay nooca noocaas oo kaleeto. Ficilka waa ficilka dayuusnimadu ee ma aha korka, maaha magaca, maaha noocii noocaas aha weeye. Dadku waxay diidayaan, xaqa bayna u leeyihiin dadka Soomaaliya inay yidhaahdaan dastuur qofeed maahe, waa dastuur ummadeede aan wada dhammaystirano annagoo heshiis ku ah. Yaan loo dhisin hab qof ku dhammaanaya, yowsan dastuurku ku dhammaanin wax guruub u danaynaya, ee ha loo dhisa qaab ummadda u danaynaya, dalka u danaynaya, dalka lagu dhaqayo, dowladnimada lagu dhaqayo. Sida aan u dhisanno, u dhammaystiranno annagoo isla leh oo adigoo adigu iska leh ha ka dhigin. Waa intaas waxaan ka wadaa. Dastuur mooryaameed yaan laga dhigine, dastuur ummadeed ha laga dhigo. Waa intaa haddaan sida kale u garan, waa intaa waxa la isku hayaa. Haddaba su'aal: 1991-kii dalkeennu wuxuu u burburay war hebelow Maxamed Siyaadow, adiga iyo raggaagana aad wadatee tirsan. Dalkan keligii malihidiine, maskax iyo maan la wada leeyahay oo lagu wada dhaqee dhulka dhig. Keligaa malihid dalkan iyo taladiisa, dalkana keligaa malihid, dadku kaligaa maaha, maskaxdu kaligaa maaha.
Muxuu dowladnimadu kaligaa ma noqon karto, dimuqraadi baynu u baahnaya. Muxuaha dhulka dhig, munaafaqad ha ahaato, mid qaldani ha yidhaahdo, mid saxani ha yidhaahdo, laakiin waa daw, waa gar. Taasaan lagu riday oo dowladdii dhisnayd ee warshadaha lahayd ee iskuullada iyo jaamacadaha iyo caafimaadka iyo biyaha iyo korontada iyo amniga iyo ammaanka iyo sharafta lahayd ee intaasba iyadu gacanta ku haysay, taasaan u lumin maanta. Marka taas maxay ahayd? Waa dowladnimo la leeyahay dimuqraadi nooga dhig. Ka waran dastuurkii dalka lagu dhaqayey? Marka dastuurkii dalka lagu dhaqayey ee mustaqbalka dalkan aniga ayaa kaligay samaynaya, ama waxaan ka dhigayaa dastuur mooryaameedo aniga iyo wax magaratadu wax aan ku danaysano nagu dhamaada baan ka dhiganaynaa, oo intaasaan tala ku goynay. Maxay la ekaanaysaa? Muggeedu muxuu la egyahay? Marka taas maxay ahayd? Dowladnimada dimuqraadiyad noo dhigo, Maxamedow, geg muxuu dimuqraadi noo dhig, dhexda kursigaas ciddii ku guulaysatay aad kan waa masiirkii ummadda oo dhan. Anaa samaynaya, anaa samaysanaya, waxaan ka dhigayaa samaysi mooryaan ku dhamaata, mooryaan la kordhaya, mooryaan loo siiyay, mooryaan loo geeyo ku dhamaanaya. War dhexda noo dhig, aan dastuurkan u samayna dalkan. Intaasaa la isku haya. Cid dastuur in la dhamaystira diidani ma jirta. Waa af munaafaqadeed, af nacas, af liitaa, af waxaan nina ahayn naagna ahayn. Hadal waa hadalla laga yaaqyaaqsado. Dhinaca markaynu ka eegno xaggaa yidhi waa dastuur. Meesha waxaan ka saarayaa cid dastuurka diidanaysid. Kulligee waa rabnaa dastuurka inaan Xasan Cali Khayrina waa kii lahaa, war yaan lala ordin, annagoo heshiisaan dhamayn karnaa oo wada jirna. Baarlamaanku waa kee dhamaystiraya oo muxuu ahaa Cali Geedi doqonnimada wuxuu yidhi labada gola ah xaq u leh. Ma golay ahaayeen wixii aniga may mateli karaa wixii guddoonkii baarlamaanka ee arbacadii aynu arkaynay? Ilaahay wax la ansixi xataa lama yaqaan. Ciyaalo suuqa qawlaysatada noocaasi dastuur ma ii samaynaysaa oo ma ku aamini karaa? $1,500 cid dadkii kitaabkii jaamacahi ay mareen nimankii siistay iyo naagihii siistay war way mateli karaan ee $6,500 say u qaataan xisaab celintii dowladda, isla xisaabtankii lacagtii sanadkii hore la ansixiyey xisaab xirkeedii 1,500 nimankii siistay, naagihii siistay, kitaabkoodii intaa siistay ee gacanta saareen, may mateli karaan? Ma ku qanci karaa? Ma aamini karaa? Maya, no, no, maya. Yaa ii mateli karaa? Siyaasiga aan daniistaha ahayn iyo gacantayda. Xasan Sheekh wuxuu yidhahdaa, muxuu ahaa, dastuurku wuxuu dhamaystirmayaa markii cod la geliyo ee shacabku ay u codeeyaan, referendum marka la geliyo. Ka hor soo lagu sii dhaqmi maayo. Marka taas intaan la gaarin soo lagu sii dhaqmi maayo. Khiyaamada yare, nacasnimada iyo liidnimada meesha ku jirta, soo lagu sii dhaqmi maayo. Anaa joogaya maanta haddii dastuur laga dhigo inta laga gaarayo muxuu ahaa referendum, soo lagu sii dhaqmi maayo. Absolutely. Ha, laba, Somaliland in la sugo aniguba ma qabo, kaalinteedu waa ay banaanta. In badan baana ku celceliyey kelmadaydii oona soo qaatay Xasan Sheekh, kelmadaydii buu qaatay aan dhihi jiray looma xiraan karo Somaliland dastuurka, uma xiraan karo, meel u furan bay noqonaysaa, beriyaa looga daraya waxa ay ku leeyihiin, qaybta ay ku leeyihiin. Intii soo qaatay oo Ilaahay iloobi weligii ma dhihin, hadduu yiri aniguna goormaan lahaa years and years. Aan halkaa uga gudubno marka intaana dastuurka iyo munaafaqadaynta ah, muxuu ahaa, in laga dhigo dad kale war aan wada dhammaystirno, in dastuurka la dhamaystiray diidaya. Leefleefow waxba ka weydiin mayno kuwa mooryaantahay meesha jooga in adeerkay Xasan Macallin kamid yahay, ilmo leefleefaa la yidhahdaa, reer leefleefow. Kuwa mooryaanta la qaraabta, ama ra'iisul wasaare ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, ama agaasimo ha noqdo, ama kuwa shaqaalaha hoose, reer leefleefow mooryaanta wax la leefleefta waxba ka weydiin mayno, dalna wax kama yaqaanaan, dhuuntaasay wax ka dhadhamiya. Kuwa kale iska sacbiya, iska daba jooga hora allow sahalka noocaasna waxaan leenahay inta midab gadoontaan maandayskow allow maanka idiin toosi. Waxba kuwaas waa dadna maaha, dugaagna maaha, waa reer duba ayaa la yidhahdaa.
Reer dudaya diinna male, dhaqanna male, dowladnimona maba yaqaanaan. Marka kuwa waxaa taageereen sheegaya baaba ah. Halkaa waxaan ka saaray munaafaqadii. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo khudbadihii meesha ka dhacay. Yaa ugu khudbad fiicnaa raggii khudbadaha jeediyey meeshaas khudbadaha ka jeediyey? Yaa ugu khudbad fiicnaa? Yaa ugu khudbad hufnaa? Meelaha aan ka eegayno hore aan idinkugu sheegay, waxaan ka eegaynaa khudbaddu waa inay ahaataa wax taagan, hadda taagan, wax looga warramay dhibta dalka haysta. Waa kow. Meesha aynu lacnahay tilmaan si dadban ama si toosan qofka u tilmaamayo waa tuma? Yaa yiri war dalkeennu sida uu dalkeennu marxaladaha uu soo maray maanta nala eegaya ee maanta waxa qaban? Dastuurka markii laga hadlayay isku soo wada duubo, yaa been noo sheegi jiray oo khudbadiisu been ay ku dhisnayd? Yaanse hal kelmadoo beena weligii noo sheegin oo khudbadiisu dhadhan noo yeelato iyada oo weli loo xiisa qaba ay dhamaatay? Fursad madaxweyne ma helin qofkaas. Hadduu helana waa noo caddahay in dalkani uu yeelanayo inuu jaha yeelanayo. Sababta oo ah ayaan darrada ugu weyn waxa aniga ceeb ila ah, waxaan anigu aanan yeeleen oo wallaahi yaho yaxyaxi lahaa laba jeer intaan fursad dalkan u helo, dalkayganu meesha aad aragteen weli yaalla dhowr iyo soddonka sannadood dhibaatada dalkayga haysata. Ilaa nimankan madaxweyneyaasha soo maray maogtahay dalkay wax ku leeyihiin, ha ka danaystaano, laakiin waa dalkoodii. Anigu marka waxaanan yeeleen ninka yeelaa hido waa ila ceeb, nin raga ilama aha. Qofka inta laba fursadood helay, laba fursadood ayuu helay, dalkan kufay ee kici waayey, waana dalkiisii kicin waayey. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, waa maxay waxa uu ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaagaya raganimada lasoo ma waxaan doqonnimo iyo daciifnimo iyo inuu danaysta yahay iyo in uu ujeedkiisa lana dan gaara tahay waxaan ahayn buu dadka la soo hor istaagaya? Maxay tahay mas-uuliyaddiisu? Waa laba jeer, laba jeer hadda ayuu helay fursad dalkan uu ku toosin karo. Su-aal kale aan isweydiino: dalkeennu, culayska dalkeenna haysta ee uu ka kici la'yahay ee uu ka kaban la'yahay, muxuu la egyahay culayskiisu? Ma la dalkan ma la kabi karaa oo ma la kicin karaa burburka ku dhacay? Dowladnimadii Soomaaliya ma la soo celin karaa? Culayskeedu muxuu la egyahay? Laba qofka hela laba fursadood oo laba jeera, wallaahi iyo bilaahi inuu soo celin karo hadduusan ka danaysanayn, hadduusan ka danaysanayn. Laakiin qofku markuu danaysanayo de waa ka gooni, waa ka gaar, waa gooni waay, because danta dalka ka shaqayn maayo, muxuu kabaa kiisuu ka shaqaynaya. Marka Xasan Sheekh oo kaleeto waa ku cay, waa ku ceeb naftiisa iyo waxa taageeraa iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo shakhsiyadda iyo ninnimada iyo siyaasadda iyo dalkaba waa ku cay iyo ceeb. Macal soomaalinimadu cay iyo ceeb ku yahay inuu weli dadka hortaagnaadana ceeb bay tahay. Laba fursadood uu helay. War ma laba fursadood inta Soomaaliya maanta u helo baa Soomaaliya dhulka oo lelay intay kacday toosi laheed oo wallaahi waayo kama danaysteen. Ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, dhiil ka tolo haddii ay tahay. Weliba rabaa inuu dhiil ka sii tusho, haddana uu haddana ku shubto wax, waana dastuurkan uu sheegayo. Marka waa iyado waxaan rabaa inaan yaa ugu khudbad xumaa, yaa ugu khudbad liitay wixii meesha yimid? Waxa ugu khudbad liitay Cali Geedi, ninka ugu khudbadda hooseeyey, daciifsanayd, nacasaysnayd, liidanayd, iska maaragtay ha botoriso, ha taqlayso, maxay ahayd, Khadiija ha taqlayso mase Xaliima ha taqlaysa, iska taqdo, iska taqayo, kaasuu ahaa. Wax allaala wuxuu ka hadlayna ma lahayn. Ee waxaanse ku faraxsanahay in marka ugu horreysaba la ilaaway oo isagoo calaacalayo calaynayo waa la ilaabay leh inuu meesha soo istaago. Waxaan leeyahay calow qodhay iyo xeraday wax la ilaawo waa u qarantay, waayo qofnimadaada iyo shakhsiyadaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo ammaanadaada waa naqaanaa. Magaalada Muqdishona waxaad ku samaysaa waa naqaanaa. Ninnimadaada iyo raganimadaadana waa naqaanaa. Xigmadaada iyo diintaadana waa naqaanaa. Iimaankaaga iyo ammaanadaadana waa naqaanaa. 8 malyan ninka wiilkiisa ku aroosiyey intuu guri nin uu Hindiyu lahaa u gaday oo dadka Soomaaliyeed dhacay baa tahay tuug Ilaahay ka furtay, xigmad laaway ah, nacas ah, hadba ciddii ku shubta u taqaa tahay. Tacliin iyo muxuu ahaa tilmaan rageed midna lama dihin. Waxaa tahay dhuxuulihii cadaabta. Wax allaala waxaad meesha keentana ma lahayn, waa taqaysayo dheri karsamayo wax lagu karsanaya had ahayd. Adiguna inta kugu karsamaysa dhexdaada ku jirta ayaa taqaysay, iska taq. Waxaana aad ugu faraxsanahay oo aad wixii aad u qalantay ee ku qaabilay oo ahaa in lagu ilaawo, in lagu ilaaway. Horta wax la ilaawo u ahayd baan ku leeyahay. Isagana intaasaan ugu gudbaya. Muxuu kici waayey Deni? Deni iyo ninka uu yidhi fariiso ku-xigeenkiisa ahaa, muxuu ahaa, yani meeshaas waxaa nooga muuqataa maamuus la'aan madaxweyne. Inta kaleo dhan waa kacday, laakiin asagu uma kicin. Deni muxuu u arkay oo uu kici waayey? Colaadda xagga iga dhig dhexdooda. Deni wuxuu u arkaa Madaxweyne Xasan mooryaan, hogaamiye mooryaameed oo Muqdisho qabsatay oo dowladnimadii ku isku cunaduubtay Soomaaliyeed. Ku dhihi idin dhihi maayo Dani waa wadani, laakiin fikirka meesha yaalla ee uu ku inkiray inuu u kaco ee uu madaxweyne uga soo qaadi waayey, wuxuu u haystaa inuu yahay hogaamiye mooryaameed Muqdisho jooga, dowladnimadii isku cunaduubay, horjooge mooryaameed ah. Mar saxa mase waa ku qaldan yahay? Waa su'aal. Absolutely his right, waa sax. Xamar maxaa ka jira? Dowladda Soomaaliyeed soo u taallaa? Soomaaliya waxay u taallaa mid kala goynaya oo bar ka iibinaya Etoobiya. Deni oo qabiilkiisii nimanka la yidhahda ama Maxamuud Saleebaan dheh, ama waxaa tirahdaa nimanka la yidhahda dheh Majeerteen dheh, ama Puntland dheh, meeshaas hadhowta aan dowlad isku wax isku darsanay, war anigu intaanan haystaa, Soomaalidaana ila garrami karta. Waa meel dowladda Muqdisho Xamar ka dhacdahay, waana wada matashaa. Maxaa marka Muqdisho ka jira? Ma dowladdaa ka jirta Muqdisho? Maya. Hawiye is haystoo laba isu haysta, Muslim iyo mooryaan. Hawiye isu haystaa Muqdisho ka jira oo taladii ay mooryaantii isku canaduubtay, muslimkiina uu leeyahy war waxaan yaa muslim yaa naga wada oo muslim oo Ilaahay yaa yaqaan. Xamarba dowladda taala mama taaladaa dowladnimo iyo Abshir Bukhaari iyo waxaa la weydiinayaa ina Odowaa iyo Xasan Sheekh iyo wixii lamida. Ma dowladda waxaas wixii Arbacada dhacayey, Arbacadii dhacayey Aadan Madoobe aan arkin, ma dowladda? Dowladnimo ma taalle ee Hawiye laba isu haysta, laba u qaybsan oo Muslim iyo mooryaan u qaybsan baa meesha jooga. Qof kasta oo Xasan Sheekh maamuuskii madaxweyne aan u aqoonsanayna xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Intaas inuu arkay Hawiyaha ma joogaan heshiis ayn oo Muslim iyo mooryaan labadaas u qaybsan yihiin Hawiyuhu. Ka soo gudub. Maxuu marka maamuusa? Ma madaxweynaha meesha jooga si isagu isu dhigo ayaa loo maamuusaya. Dowladnimadana wax lagu maamuusaa, mooryaanna dowlad maahan. Habdhaqankaana mooryaan lagu noqdaa, habdhaqankaasana meesha yaalla. Waxaa taagan waa annaga wada arkayna. Waayo, waxaan u gudbayaa ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku roon yahay, Lafta Garan. Lafta Garan waa uga mahad celinayaa inuu runta u sheego, u yidhahdo war waa lay haystaa aniga, haddaad eed ii haysataan, war waa lay haystaa, cuduudahan ka xidhanahayo, cadow baa kor taagan. Waa wax cad. Yaa ka saaraya dowladnimada Xamar joogta? Dadka yidhahda, ninka la yidhahda maxaad u qaylin weyseenu, liidkii liitay, ninka la dhihi jiray markaas Cali Geedna, maxaad la qaylin weyseen? Waxaasaa ra'iisul wasaare lagugu sheegaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iskale, dowladda dhexa iskale arrintaas ayada ah. Maamul goboleedadu maba lahaba shaqadan. Etoobiya dilay ku roon yahay iyo MOU-ga suurtageli lahaaba oo Muuse Biixi, haddii ay maamul goboleedadu ay tahay mas-uuliyada ka saaran tahay arrinta Etoobiya ama arrimaha dibadda. Reer baadiyeyo orodoo lo odaaday afuuf intaasaad adduunka taqiinay, loo afuufkaasoo miirin baa ra'iisul wasaare lagaga soo dhigay. Xaggee dalkan ka kacaya? Markaasuu intuu wax boobo buu la cararaya, tug tug dhalay. Waxaan leeyahay markaa Dowladda dhexaa laga doonayaa shaqadeeda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xuduudaha iyo baasaboorka iyo lacagta iyo jinsiyadda ayadaa laga rabaa, waa inay wax ka qabataa. Laakiin mooryaanay gacanta ugu jirta ee aqoon laawayaal dusuudda noocaasa ama dheriga noocaasa waa iska taqo afkaa waxay ugu jiraan. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.